Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh maanta isugu kan keenay innaga oo nabad qabna xilligan adag in aynu qabsanno hawshan ka aadka u culays badan, xilligan abaarta lagu jiro ee culaysyada badan ay jiraan. Ilaahaygii inoo suurtogeliyey baa marka hore mahad leh. Marka labaad, waxaan mahad u celinhayaa dhammaan dadkii aan ku soo degnay ee meeshan sii joogay ee deegaanka ahaa ee na soo dhoweeyey na, iyagana waan u mahad celinhayaa. Waxaa kaleetoon u mahad celinhayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha nooc walbo yihiin iyo mansab kastoy ku fadhiyaan meeshan. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan badiyo ma rabo, laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Iiguna dulqaata, waxoogaa waa laiga aqli badan yahay haddaan yar fakado. Labada qodob ka hadlaya waxaa weeye, mid waa midnimada. Midnimadu in laga shaqeeyo qof walbay dan u tahay, qof walbay dan u tahay in midnimada laga wada shaqeeyo. Midnimaduna in laga shaqeeyo af keliyeeta meehee, ficil bay rabtaa, dhaqaalay rabtaa, wakhti bay rabtaa. War intaan ma u huraynaa? War intaan ma u huraynaa? Intaan ma u huraynaa? Haddaan intaa u hurayno, waynu helaynaa midnimada. Dadka waxa inaga reebay waa midnimo la'aanta. Waxa dadka inaga reebay midnimo la'aanta wey. Mid kale aan idinku dari oon qodobkaa idiin raacini. Waxaa laga yaabaa inaad ka cadhootaan dadkeennu, inaad ka cadhootaan baa laga yaabaa, laakiin soo reebta insha Allahu, waan hadli anigu maanta ma soo reebanayo. Dadkeennu dad wanaagsan wey, dad boqortooyo wey, madax weeye. Markaan runta isu sheegayno, dad waxaa weeye asal iyo faracba waxaan u leenahay dad aad u wanaagsan wey. Xag waxbixin haddii la yidhaahdo, xag madax haddii la yidhaahdo, xag haddii la yidhaahdo isgarab istaag, dad waxaynu ahayn maaragtay isku duubanoo wax walba uu mid ka yahay. Ma garanhayo habaarka inagu dhacay, ma garanhayo, ma garanhayo meel ayna ka dakhrannahay, ma garanhayo. War niman yahow, niman yahow, waxaa fiican waxa sidiisaba haddii la sheego in dawadiisa la helo. Shay intii la sheego oo mar walba la sheego, lagu celceliyo, dawadiisa haddaan la raadinin lama helayo. Nin caaqila wuxuu yidhi, caqligu sidiisaba afar buu ka kooban yahay: waa biyo iyo barax iyo baruur iyo boog. Afartaasuu caqligu ka kooban yahay buu yidhi. Kow, midka biyahaha wuxuu yidhi waa cilmiga iyo culimmada. Cilmigaasi waxaa weeyaan, biyuhu maxay sameeyaan? Waxbay daahiriyaan, waxbay nadiifiyaan. Cilmigu hadduusan jirin wax jirayaayi ma jiro. Midna wuxuu yidhi waa baruur. Baruurtaasi maxay tahay? Waa caaqilada iyo odayaasha, odayaal dhaqameedka inay daweeyaan wixii dhib ee dhaca, inay iyagu xalliyaan bay baruur u yihiinoo baan weeye. Baruurtu waa baan, baanna odayaashaa iskale, odayaasha hadalkoodaa baana waxa baanta loo leeyahay. Midda baraxa ah waa caqliga ilmaha. Caqliga ilmuhu waa barax. Kolla wax saxan bay samaynayaan, marna wax khaldan bay samaynayaan. Hal caqli baa ii soo hadhay, caqliga boogta ah, waa caqliga caranka weeye. Boogtuu kaa danqi, meeshii aad ka danqanaysay buu kaa riixi. Markaa caqliga boogtiyo waa caqliga caranka wey. Qof wax danqaya haddaad aragto oo dadkii iska hor keenayo, ninkaasi ha kuu caddaado inuu caran yahay. War isma saarna, war la isma saaraanayo. Aad baad u mahadsantihiin, idinkuma sii dheeraynayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hal qodob baan rabaa inaan ku darsaday intaa kadib. Niman yahow.
Waxa inaga xun ee ina dilay waxaa weeye leaderska. Waxaan ka dhimannay een ka dhaqmila'nahay waa leaderska. Leaderskeennu hadduu tooso oo hoggaankeennu hagaago, dadkeennu way toosan yihiin. Waxay u baahan yihiin hoggaan haga oo hormara. Hadday waayaan, sidan iyo si kasta daran bay noloshoodu noqonaysaa. Hadda waxaan la'nahay sidaan u noolaan lahayn bay iyo xaaladdaannadu ku jirtaa. Inaan sidaan u noolaan lahayn keliyata ka fikirno bay xaaladdaannadu maraysaa. Si ka sii liidatay aadi doontaa, si ka sii liidatay aadi doontaa haddaan laga shaqaynin in midnimo laga wada shaqeeyo. Haddaan laga shaqaynin, cid walbana dan bay u tahay. Ciddii le maanta aniga midnimadaasi dan iima aho, haddaba way sheegi kartaa, laakiin waxaan aaminsanahay inay midnimadaasi dan inoogu wada jirto, gabadh iyo wiil, oday iyo maamo, inay gebigeennaba inay midnimadaas dan inoogu jirto. Hadalkiina waan badiyey, raallina ahaada. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.